Wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland ayaa waxay la wareegtay deeq dawo ah oo ay ku deeqeen jaaliyadda Jubbaland ee waqooyiga America, taasoo loogu talagalay in wax lagu qabto dadka ku dhaqan deegaanada Jubbaland oo qaarkood aanay haysan adeegyada aasaasiga ah ee caafimaadka. Warkan waxaa magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland inooga soo dirtay Sahra Siman.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Dr Mursal Maxamed Khaliif, oo maanta kormeer ku tegay dekada weyn ee magaalada Kismaayo, ayaa deeq daawooyin iyo qalab isbitaal isugu jirta ka guddoomay jaaliyadda beelaha shanta Shambare ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland ee waqooyiga Ameerika. Idriis Shacbaan Jimcaale oo jaaliyadda usoo wakiilatay wareejinta daawada ayaa sheegay inay daawadani si bilaasha ugu deeqeen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Idriis Shacbaan Jimcaale. Waxaan ahay guddiga sare shanta Shambara Jubbaland ayaan hoggaan u ahay. Maanta oo Isniinta ah, madashaan ama xafladan sharafta leh aan kasoo wada qayb galnay golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada, saxaafadda, ciidamada Jubbaland, dhammaan odayaasha dhaqanka. Waxaan u sheegayaa in hadiyad soo dhiibtay wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland beelweynta la yidhaahdo shanta Shambara oo ku nool koonfurta America. Sidaas darteed waxaan ku wareejinayaa ammaanadaas oo naloo soo dhiibay, saad aad idinka aad u jeediin, wasiirka caafimaadka Doctor Mursal Maxamed Khaliif. Iga hel wareeg insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland, Dr Mursal Maxamed Khaliif, oo daawadani iyo qalabkani ka guddoomay jaaliyadda beesha shanta Shambare, ayaa uga mahadceliyey jaaliyadda beesha shanta Shambare garab istaagga bulshada Soomaaliyeed ee deegaanada Jubbaland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa runtii aan uga mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo ka mid ah jaaliyadaha waqooyiga Amerika ee deegaanka u ah Jubbaland in ay maanta noo soo dirtay hadiyad dawooyin iyo qalab oo aan halkan kala wareegay Idris Shacbaan iyo ragga kale odayaasha ah ee jaaliyadda wakiilka ka ah ee deegaanka ila jooga. Runtii waa arrin tusaale wanaagsan u noqon karta qurbajoogta Soomaaliyeed ee Yurub iyo waqooyiga Amerika iyo meelo kaloo adduunka ahba jooga.
Mas-uuliyiin iyo waxgarad iyo qurbajoog ka soo jeeda beelaha shanta Shambare oo goobjoog ka ahaayeen munaasabadda daawada lagu wareejinayay ayaa uga mahadceliyey jaaliyadaha beesha shanta Shambare ee waqooyiga dalka Ameerika. Deeqdaani oo isugu jirta daawooyin iyo qalabka isbitaallada oo la geyni doono isbitaallada magaalada Kismaayo ayaa loogu talagalay in si bilaasha loogu deeqo bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland. Saara Siman, RTN, Kismaayo.